Iyo dameer ahaan baana laka qaaday, yani damiirkiibaa inaga tegey. Ninka xataa aamusan dambiila weeyaan. Inaga ninka dadkeena imika ka aamusan, ama xusbiya ha noqoto, ama waxay doonaan ha noqoto, ama wadaada ha noqoto, maanta wadaad hadlay ma jirto. Maanta soo jimco ma aheen?
Ha.
Ku dhac waryaa halka laisla gaaray. Eeg, nin wadaada oo yidhi waa khalad waxaan uu samaynayo, xariyaa ku dhaca. So marka waxaad aragtaa, war dadkan maanta lama bahdin. Berigii ma xasuusantay uu lahaayeen ninka laga Faysal Cali Waraabe u lahaa inanka Muqdisho jooga waxaan ka jecelahay inanka Diridhaba jooga.
Ahe.
Waxaan ka hadlaya waa dhowr iyo 20 sannadood, 30 sannadood ka hor baan ka hadlaya. Waxaas anigu ka soo horjeeday, kaasaan diidi jiray. Wax kalaa soo socda. Anigu iminka idinkaad ila yaabsanahayba. Hal xataa xadaa baa loo baahan. Raggu waxa isweydiiyaa, war waxaasoo dhibaatadaad sheegaysid, Maxamed Salaamaan oo karkariyo, maxaa solutiona? Solution waa leenahay, chance waa leenahay. Waxa weeyaan waa inagayna khusaysaa dadkeenani inaynu ka baxno qabyaaladan iyo baktigan iyo qurunkan. Aynu waxaan aynu waxa la isku haysta waa ubadkeenii. Saylac inagaa wale, Soomaali oo dhan baa le, reer hebel ma laha. Samaroone Ciisow didid, war haddii Ciise wax tarayo iyo haddii Samaroon tarayso, Saylac 1000 sannadood bay laba iminka dalaas. Anigu waxaan garanayaa xilligii Siyaad Barre Saylac waaba shaqaynayso, qurux badneedo, cashuure iyo doonye iyo waaba la soo daawo jiray. Wixii 30kii sannadood ka dambeeyey, wallaahi yani mar waxay u eeg tahay meelaha Masar markan tago, meelaha ahraamta ah ee taariikhaha lagu daawado ee laska waro. Dadkiina inta dhammaadeen ayaa bankii Giriyaadna wuu ku soo socday. Markaasaa Saylac iyo banka Giriyaad lama kala garto, Lucayo lama kala garto. Meeshan way soo aasmatay. Markii horeba dadkaa laga saaray, waa laga dilay. Dadka meesha u dhashanaya iminka ishaystee maalin walba kule ree hebelow Ciisow anagu ima ogolin, Samaronow anagu meeshan anagaa leh. Labaduba laga xaaqay ku macaanta. Waayo aqoon baan leenahay iyo Ciisa noo Jabuuti baanu degannahay iyo Etoobiyaanu degannahay. Saylacna way ka burmayaan, sidaana waa u eegtahay. Shame on you baan leeyahay ayaga. Marka haddii qabiil loo arkayo, war shame on you. Haddana ma fahantay? Muusena waxaasuu arkay. Marka calaa kulli xaal meel bililiqaha ayuu arkay, laakiin Muuse wuu og yahay inaanu bixin karin, Soomaalina bixin karin, laakiin waxay naga xoog weynaanaya Suudaan halkama inaanay Abi, anigu waxaan ku dhaaranaya Abi Axmed inaanu keli ahayn. Tan labaadna, adduunyadii la odhan jiray sharci baa dadka ka qabta waa been. War Ciraaq miyaana Sadaam isagoo taagan regime change lagu samayn? War Libiya isagoo taagan miyaan la cunin? War nimankan waxay Bosnia waa kuwii galay ee markii daba. War ninkay meeshay doonaana dowladda ka dhigaan, meeshay doonaanna way burburiyaan. Adeeg iminka Soomaalida sheegaysa, wallaahi 200 oo dowladood bay naga dhigi karaan. Ya reer Daahir bay dowlad ka dhigi karaan gebigooda hadday rabaan. Warnadu dadkan siday u haddii Ilaahay lagu soo jeedin yani markaan waxaan leeyahay, war Abi Axmed ha eegina isaga, waxa ka dambeeya Abi Axmed inaynu u fiirsano weeyaan. United Nationkii hoos baa loo dhigay in laga hadlo, IGAD hoos baa loo dhigay, Africa Unionkii kama hadlayso, Carabtii kama hadlayso. So waxaad arkaysaa Abi Axmed xiniyahan maaha xiniye uu leeyahe, inanka siduu usoo cadcad yahay. Laba qaybood baa kuu soo baxaysa. Qayb waxay laga arkay inaga Soomaali baa laga dhex arkay. Haddii aan maanta Soomaali laga faa'iidaysan, weligii lagama faa'iidaysanayo. Waayo Soomaali maanta ay ugu jilicsan tahay, ugu xun tahay, wax mana soo kabanayso 30ka sannadood oo soo socda sida anigu waayo qiyaastayda. Waayo waxaan eegay Xasan Sheikh waa ninkii lahaa Muqdisho lahaa Hiraab Midilood ayaa meeshan ka taliya, isagiyo Cali Mahdi. Eeg, waxay ka hadlayaan waa caasimadii Soomaaliya, waxay rabaan inay Soomaali u taliyaan. Waxayna leeyihiin waa adoo yidhaahda dubow haddii halkan Habar Jecla haddaanu nahay, waa Habar Jeclo waxay doonaysuunbaa adduunka ka shaqeynaya ood caasimadiina aad degan tahay oo aad tiraahda Habar Jeclo weli Sacad Muuse waxaa lagama hayo, wala Garxajis waxaa lagama hayo, wala Majeerteen baa laga hayaa. Garow haddaanu nahay Ciise Maxamed waa nimanka soo istawa hadda maamul goboleedada yar xun baan ka hadlaya. Yacni waxaan ka hadlaya ninka caasimada joogay ee madaxweyne soo maray, ee Sheekh Shariif madaxweyne soo maray, ee Cali madaxweyne.
Soo maray ee calankii Soomaaliya huwaday ee kitaabkii Soomaaliya lagu dhaariyey, marka uu yidhi qorigayga cadda halkan u yaalaa, anagu Mudulood wuxuu ku rabo mooyaane Soomaaliya waxba kama shaqaynayso. War inaad Hargeysa maxaad ku haysataa oo Garowo maxaad ku haysataa? Haddii awrkii horeba sidaa u fikerayo, waanay Muqdisho waxa laga rabay qabyaalada inay qaadato, cirbada qabyaalada waanay qaadatay. Yaa qaatay marka? Ma ciyaal suuqoodaa qaatay? Ma dhalinyaradooda qaatay? Yaa qaatay? Aqoon-yahankoodii, liidarkoodii, kuwii madaxda ahaa, madaxdii Soomaaliyeed ee ka dhalatay ayaa qabiil qaatay. Waa ninka yidhi inantayda iyo inankaygu xaq waxay u leeyihiin shaqooyinka fiican oo ay qaataan. Waxaa la weydiiyey madaxweynaha Kenya, la weydiiyey arrintaas oo kale. Waxaa la yidhi ka waran? Wuxuu yidhi caruurtaydu iyo waxa isku ehelka nahay ha u soo shaqaysteen sida anigu aan u soo dhintay, laakiin magacayga igulama dhuuqayaan. Bal labadaa madaxweyne soo kala duwan yihiin. Midna wuxuu ku leeyahay dubow inankaaga waxa ka xaq badan ka aan anigu dhalay karkariya, because anaa madaxweyne ah, isaga xaq buu isna u leeyahay inuu dee walaalow adigu madaxweyne ato, inankaaga markiiba shaqa la siinaya, laakiin inankayga yaa u maqan? So nimo yahow idinku waxaad eegtaan macaankan ka dambeeya caanka. War cultureka eega, war behaviorka eega, war dhaqanka siday u dhaqmayaan eega. War Muuse iyo isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele waa diifluus, waxba kama gelin. Waxaa la moodaa in adduunyadan aakhiro u raacayso. Midda kale, waddankan aad ka hadlaysaan iyo ummaddan ka hadlaysaan, meel baan kusoo xidhaya. Badda badii waanagii kusoo guulaysanay Kuwait. Soo waxa kusoo guulaystay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku guulaystay.
Nacam.
Waxay sababta siday ugu guulaysateen waa inagii wada baxnay. Waxaan xasuustaa halkan Ingiriiskan ka baxayay, ragga aan israacaynay Mareexaan bay ahaayeen, Isaaqale ahaayeen, qaar Hawiyaha bay ahaayeen. Wallahi nabad iyo nolol baan wadahayn, gawaadhi baanu kuraysanay, baraf baa da'ayey, France baanu ka baxnay, qaar baa Holland ka imanayay, qaar baa ka imanayay Sweden ka imanayay. Waa laiskugu yimid, gabdho iyo wiilal, Facebookaasaanu ka wada hadlaynay. Haddaba hor Ilaahay maxaan difaacana? Danta dalkayaga iyo ciidayada. Maxaan haddaba aan u jeclaanay? Waxa yaana horgalay Farmaajaana horgalo. Waxaan Farmaajo maxaan ku jeclaanay? Ninkan dhaqdhaqaale shilin horgalana waxiisa kala xun nagama gelin. Horta ninkan dalka shilin ka xad jagama ku leeyahay? Maya. Dee maxaa daba ka sugaysaa nin aan shilin la kaa xadin? Iyo qodobka labaad, karaamo, sharaf, magaciisa isaga oo fakriya oo la arkayo inaan Soomaaliya aan awood lahayn ayuu markay madaxda la socday. Waadiga arkayey Imaaraadka hawaday ka baxeen, waadiga arkayey ninkii Kenyaatiga siduu hawada uga baxay, waadiga arkayey nin walba siduu inoo waad. Iminkana Turkigii baa inaga aamusay shib. Madarka goormaa Turkiga ugu dambeysay? Markii 5000 ee ciidanka ay Turkigu soo tababaray Eritrea, ciidamadii Turkigu tababarayena hoos loo dhigay, Eritrea soo gashay Imaaraadkii. Markii 7 cisho markuu joogay Xasan Sheekh ayuu saxeexay adeeg badda, ciidamadii badda iyo ilaalinayay ee markii Farmaajo uu yidhi waktigiina waa dhammaaday ee Union Nationka laga ansixiyey ayuu u kordhiyey. War dadka mayna waxba fahmin baa saada. War dadkan may haddii waxaan sidahay dalkan dadkani waa been, Soomaalinimo waa ka been. Waxay ku sheekaystaan bay waayeen. Hadday Soomaalinimo dareysan yihiin, wallaahi backgroundkooda laba talaabo, saddex talaabo hadday dul u qaadaan, way fahmi lahayn waxay maanta halkana taagan tahay iyo halka loo socdo. Waxaana anigu aaminsanahay waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan aniga iyo adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliya, iskama saarayno. Yani ummadda Soomaaliyeed maadaamaan kala qaybqaybnahay, maadaama nambara isku dhijinay, number one, number two oo qabyaalada, maadaama localkaani cid kasta way naga faa'iidaysanaysaa. Ninka yidhaahda berigii hore, berigii hore geela xataa haddii la kala dhaco, yacni geel baada haddii care Ogaadeen laga soo qaado, care yani meesha ugu dambeysa Ceergaabo la geeyo, dhexdaa laga qabanayo, Habar Jecla ay qabanayso, oranayso tuug baatiino, waaryaga Sacdi Yorisu, waar joojiya, war celiya geela. Ma lihidin sumadii waxaa ku taala Ogaadeen, reer Cabdullaale, reer Isaaq baale, dhidhidhidhi adeeg saasaan isku ilaalin jirnay. Maanta haddaan wax walba dhacayo, waxaan leeyahay qoladii baa soo dhacay, waa laysii banaynaya magaalada laaya caynka. Marka innagaa meel xun xun, adduunkana wayna daawanayaan. Aabi Axmedna wuu akhriyey, waa la eegay. Waxaad arkaysaa dad badan oo Sacad Muse sheeganaya oo Oromaa. Warya hor dadkan imanaya idigu waxba ha eegina.
Dadkan imanaya waxba ha eegina, laakiin waxaad eegtaan daaha dabadiisa. Waxaana muddo dheer baa hadda iminka intan waynu aragnaa, maxaa inaga qarsoon? Inaad isweydiisaa, maxaanan garanayn oo aanan ogeyn? Tell me what waxaanan ogeyn, tell me waxaanan garan karin, ii sheeg. Laakiin ha ii sheegin waxaan anigu 10 jeer aan ogahay, 10 jeer laygu soo celinayo. Wareo waxaan anigu ka arkaa Soomaalida filmadii la geli jiray hal ilam maaragtay Hindida ahayd ee lagu celcelin jiray magaalo walba. Wallaahi filimka waan daawaday. Soomaalida problemkeeda way isku celcelinaysa until uu problem kala imanayo.
Sax.
Badda waynu wadwadaynaa. Wallaahi inaanay dadka Soomaalida ka qaylinaya inaanay Seela caynka weelkahay aqoon, dadka degan waxay yihiin inaanay aqoon, taariikhdeeda inaanay aqoon, sidee xabashidu ku sheeganaysa inaanay aqoon. Meesha taariikh Abasiiniyaa jirtay, taariikhay akhrisanayaan, balaahay akhrisanayaan.
Sax.
Laga xoog weynaaday, laga qaatay, revenge baa jira, dowlado waaweyn baa daba socda. Marka ninka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga iyo ka Garowa jooga ee Kismaayo jooga, laabta uu ka jecel yahay Saylac, laakiin deeply uma yaqaano. Marka waxaan ku tusayaa Soomaalinimadu haddii liidar fiican la helo, sidii badda xilligii Farmaajo ee loo wada baxay. Xilligii Farmaajo maxaa dhacay? Carabtoo dhan baa yaabtay, Afrikaankii oo dhan baa yaabay, waxay adduunkii baa yaabay, baashi maxkamaddii adduunka ayaa yaabtay. Waxaan dad soo jeeda baynu nahay, kii hadlaba tababeer ku soo gelinayay tweetka, Club Houseka, meeshii jaraa'idkii laga
Anigu ninkii Aadan Unsi halkii la mariyey un baan xasuustaa. Aadan Unsi.
Jaraa'idkii la Jaraa'idkii hadlaba.
Aadan Unsi dee. Ninkii ogaadeenka sheeganayay ee baarlamaanka ahaa, badanaga, badanaga Soomaaliya ma qaadan karto. Aadan Unsi dee.
Ha ha waa kii ninkii
Halkii miyaa dib u maqashay ninkii? Ninkii miyaa dib u maqashay meeluu ka hadlayo?
May.
Eeg, saasoo kale la doonaya haddaba.
May. Adeen waa marka waxa weeyaan
Waa in ina Biixi dib loo arag iyo wixii daba socdaba.
Ha, marka laba mid bay noqonaysaa. War horta Somaliland saa marka iminka u eegay waa la kala baxay. Horena maxaan ku yidhi? Somaliland Muuse ma haysato. Hadalkayga ma ka gurtay?
Ahe.
Hadalkayga hadalka ma kugu dhacay?
Ha.
Ma xasuusan tahay?
Ancam.
Somaliland iyo Muuse isma haystaanay. Somaliland Isaaqan iyo Abra iyo beelaha Samaroon iyo Ciisana ayagaa is haysta.
Sax.
Somaliland ninka la yidhaahdo Muuse banaanku jiifa, wallahi banaanku jiifa, waa laandheero banaanka, ayagaa is haysta.
Waa gawawaranye, waa gawawaranye.
Hadda inaadan u fiirso, waxa weeyaan war inagaa is haysana oo si xun isku haysana. Badeena, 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 badda waxaa ka xun ruuxaddii bini'aadnimada ayaa la baafiyey.
Sax.
Nimanka xisaabi kari waaye waxay yidhahdeen bal intaasa kaga baxayaa. Ninka ku yidhi waa ninkaa tidhi gurigaaga afarta qol hadduu yahay, qol baan waxaan ku bedelanayaa in dawooyin GP-gu ii qoro, dhowr qor baa waxaan ku bedelanayaa. Yacni nin adduunyada kama dhicin dhul baan bixinaya oo laygu ictiraafaya. Waayo hadduu Maraykan ku yimaado ku yidhahdo aniga faraysi, haddii qaarka ku yidhahdo aniga mayrisi oo xiriijisi oo qoloba, oo qaar ku yidhahdo bankani si muxuu ahaa tuuriyood haruur baan ka beeranaya oo ku ictiraafaya, maxaa inoo haray?
History wallahi lama hayo. Sax.
Ictiraafka raadiisu waa noocee? Yani bal caqliyadiisa wuxuu yidhi waxbaan ku bedelanayaa, yani ictiraafbaan ku bedelanayaa. War ictiraafka waxa ku horreeya naftaada ictiraaf, ka kula jooga ictiraaf, hoostaada ictiraaf, wax soo saaro, cadaalad samee, jagooyinkan aad xadaysid ee qurunkan iyo baktigan aad sameynaysid ka bax, nadiif noqo, soo weysayso, daahir noqo.
Exactly.
Daasta markaad adigu nadiif noqotid ayay salaaduna ku ansaxmaysaa. Markaadna adigu dalkaaga iyo dadkaaga nadiif ka dhigtid, adduunyadu iyadaa ku imanaysa. Maaha inaad adduunyada daba carartid. Ninkii adduunyada daba cararay isagaa ku dhibaato qaba. Marka calaa kulli xaal waxaan anigu leeyahay sheekadani ma aha sheeko naga xirmaysa, believe me. Sheeko inta Xasan Sheikh joogo, sheeko inta qabyaaladi joogto, sheeko inta Muuse joogo, believe me, Ethiopia waxay noqonaysaa, maxa kelmad baan kaaga tegaya, waxay kaaga tegayaa, Ethiopia waxay ku oranaysaa anaa waraaq wasamad dawiil.
Sax. Sax. Okay.
Micnaheedu waxa weeyaan aniguna waan ku daba socdaa, waktiguna waa dheeryahay. Bal ka waran ninka ku daba socda ee waktiguna dheeryahay?
Waa sax. Way.
Sidaasaa kaaga soo baxaya.
Aad baad mahadsantahay adeer. Jazakallah khayr. Okay. Waa tahay, sog aan idin soo qabtaa haddaba. Bal aan eegno.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan, ii waran, caafimaadka war?
Waa kuu fiicanee, soo gaabi, waa baddi baa laga hadlayaa.
Aaladii baa laga hadlaya miyaa?
Ha hey.
Waaye maraan aaladda ku jirin igu soo dhufo haddii alla yidhaah.
Waaye, taasina waa qodob.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
War bal war warka isii, maxaa haysaa?
Waxaan hayaa aaladii baan ku jiraa, miyaad ka hadlaysaa?
Ii dhiib maanta, ii dhiib, waa Jimce.
Waa Jimce, siida haddaba. Salaam dadka siida.
Walaala waa idin salaamaya 14-kiiyo boqolka. Dadka meesha ku jira Soomaaliyeed oo ma garanayo Soomaali waxa weeye amar baa ku dhacay, waana dhaweyn baa amar ku dhacay. Waa idin salaamaya.
Waa kaa qaad.
Waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed oo ma lay maqlayaa?
Haa, toos samaacad baad ku jirtaaba.
Waa lay dadka Soomaaliyeedow, haddii maanta taasi hirgasho, horta sheekadan waxaa ku jira Ingiriis, waxaa ku jira ninka la yidhaahda Imaaraad, waxaa ku jira maxay ahayd toy, dowlado waaweyn baa ku jira sheekadan. Waxaa la rabaa Jabuuti Canfar in lagu wareejiyo kow dhahaya. Somaliland meesha la yidhaahdo badda Saylac iyo Tamberberena waa ku daayeen hadday sheekadaasi hirgasho. Waana idiin sheegayaa meeshaani Xijaas meeshii laga maxay haytoy nimanka Falastiin laynaya iyo nimana kale way isku xiran yihiin. Maadaama Xuutiyiinta sheekadan waxaa dhalisay Xuutiyiintii, maadaamay halkaa duqaysay, waxaa la yidhi badda meelaynu ka geli karno waa inaynu ka iyo xaggee cidlaha oo xaggee baylaha oo xaggee laga soo geli karaa Baabulmadeb oo cidlaha haddaynu reer galbeed nahay, waa in Etoobiya qabsataa badda cas. May fahamtay? Sheekadaana kow waxaa ka ah Imaaraad iyo nimanka Falastiin laynaya. May fahamtay? Ingiriiskaa saddex ku ah, dowlado waaweyn baa ku jira. Abi Axmed 5000 oo Canfara oo mucaarad ah buu ku hayaa meel Berbere wax yar ka sarraysa. Lacagta isagaa siiya, mushaharka isagaa siiya, baddu maalintay u suurta gashuu leeyahay Jabuuti gala. Jabuuti saasay kuu daysa ee maxay haytoy Berbera iyo Bullaxaar iyo ilaa Saylacna saasay kuu daysay, Baabulmadabna sidaasay kuu daysay gebigeedaba. Waa meesha xajka laga weerari doono oo maxay haytoy markii xajka laga soo diray Imaamul Axmed Gurey, waa meeshay Xabashidu soo weerartay oo tiri xajkaanu ka gelaynaa. Maalintaasna Ingiriis baa dabada ka waday. Haddaad dhagal leedihiin oo aad wax maqlaysaan, sheeg 20 kilomitr, 5 kilomitr afkiisa Abiy Axmed dhegaysta, wuxuu yidhi 1912-kii baa sheekadaani qaldantay, dhulkana annaga iska lahayn. Awoowayaashii Itoobiyaanka ahaa ayaa sheekadaani ka khaldantay, dhulka annagaa iska lahayn, waayo Yaman baanu haysan, Baabulmadab annagaa haysanoo lahayn, halkaana annagaa iska lahayn. Waa markaan kuu sheegayo Suldaan Dubbada waan ku lahaa qabiil qabiil baa laysku qaybsho, qabiilka la yidhaahdo Mareexaanka oo 2000 laga soo qaaday oo ciidan ah baa wuxuu yidhi nina la dagaal geli mayno annagu, buurtaasaanu fuulaynaa, ceelna halkaasaan ka qodanayna. Waa markaan kaaga sheekaynayay. May fahamtay?
Sax.
Waad weydiin kartaa hadda qoladan Ciisaha, ceel Mareexaan iyo buur Mareexaan baa liya, waa weydiin kartaa. May fahamtay?
Waa gartay.
Waxa weeye tiibay taagan tahay, tiibay taagan tahay. Marka uu sheegayaa waa markaa, waa markii Imaamul Axmed Gurey laga soo diray.
Ina eeg waxa socda, eeg eeg waxa socda. Innagana taariikhdeednii baa la baabiinaya, iyaduna toodii bay soo noolaynayaan si laynoo qabsado dee.
Haa.
Ogow.
Haa, Imaamul Axmed Gurey xaggee laga soo diray?
Bal ka war.
Xajkaa laga soo diray, waayo waxay dhaheen waxaan qabsanaynaa xajka. Waxa weeye baamul hadda afkiisu ka yidhi, hadda dhegaysta, Wuxuu yidhi 1912-kiibaa awowayaasha Itoobiyaanka ahaa buu yidhi. Wax ka
May, 24-kii bay khaldameen de, 24-kii bay khaldameen de, 24-kii. 12 buu ka hadlay, 24-kii yay khaldameen de, soo nagan ligan ee aaladda ku jira.
Ha, wuxuu yidhi 1912-kii bay khaldameen. Waa markaan kuu sheegayo aan ku lahaa Habar Yoonis iyo Warsangeli baa 1500 lagu qoray. Dhulbahantana waxaa lagu qoray 1500. Waxaa qorayay maalintaas ciidamada, waxaa qorayay, Allaha u naxariistay, ninkii la oran jiray Boqor Cismaan iyo Dhirdhiro ninkii la oran jiray baa qorayay. Qabiil walba maxay haytay, Habar Jeclo iyo nimanka la yidhaahdo maxay haytay, Absame oo ka degana 4000 ciidan ka badan baa lagu qoray. Hal mar baa lagu kulmaan. Markii xigay ay soo hunguriyeeyeenna waxay ahayd Cabdirashiid Cali Sharmaarke maantii la yidhi, Allaha u naxariistee, doorasho ma qaban kadhib, dalkii baa lagu soo duuraya, uu yidhi gudaheenay ka dilaacaysaa, gacanna ku codeeya, gacanna dalkaan ku difaacaya, anigay weydiin. May fahamtay?
Waa
Maantana afkiisuu ka cadeeye, wuxuu yidhi 1912-kiiba awowayaasheenna Itoobiyaanka ahaa ee dhintay taladu ka khaldantay buu yidhi. May fahamtay?
Ha.
Baabulmadabna innagaa iska leh, Jabuuti innagaa iska leh, Soomaaliya badda casna innagaa leh. May fahamtay?
Jasaakallah khayr.
Fiiri, 4, 5 sano ka hor, 5 sano ka hor, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu lahaa waxaan soo xiray biyihii socday, webigii waraabinayay Etoobiya, maamul goboleedyada maalintuu soo xiray oo irniyow adna federaal baa tahay, adna federaal baana, dalku waa federaal, taayada nabadgeltaadaa nabadgelinaya oo hayaa yidhi. Muxuu uga baqay Farmaajo? Wuxuu uga baqay kacdoonka gudaha, dadka gudaha degan ee Soomaalidaabuu
May, kuwaasaynu makana kicinaynaa inay Soomaali kusoo biiraan, inay Soomaali
Dadkaasuu ka baqay. Marka waxa weeye Farmaajo markuu xaaladii arkay wuxuu ninyahow wuuna ogaaday. Fiiri, heshiiskan ma inuu hadda bilowdaa moodi xay ninkii la odhan jiray maalintii ciidamada Somaliland Tukaraq loo raray ee Siilaanyo u raray, Xayla Maryan Dhisaali baa yidhi soo qabso waddankaagii ninyahow, halkaan anaa ilaalinaya ee soo qabso Siilaanyow, haddaad soo qabto maxaan geynayaa ee Afrikaan geynaya ictiraafkaa. May fahantay?
Sax.
Sheekadaana sheeko hadda bilaabatay maaha. Ninkii la oran jiray ninkii Gadabiirsay waa nool yahay hadda, waa joogaa, waa la weydiin karaa. Markay soo kubaareeyeen ayuu wuxuu yidhi nin yahow, Soomaaliya anigu waxba kama bixin karo, laakiin maxay haytoy la tashi baan samaynaya. Cabdullaahi wuxuu sheegay.
Wallaahi Wallaahi wixii oo dhan bay isu tegay, wallaahi wixii aynu ka sheekaynin oo kale.
Internetka gal, internetka gal, Sudaan Dubbado.
Aad maya, waxaas oo dhan waana waaya. Waxa imika soo baxay wixii aynu ka hadlayn oo dhan iminkana Imaaraadkiiba u baxay korankii, wixii oo dhan way isu yimaadeen. Ummadda Soomaaliyeeday kaca.
Markaasuu wuxuu yidhi, markaasuu inta qodbad qabtay maxaa wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf Axmed, haddii dahab dush kul aniga oo dahaba haddii la isiiyo buu yidhi, dalka Soomaaliya taaka ka mida bixin mayo buu yidhi. May fahamtay? Waxa weeye marka sheekada tani waxaa laga ilhelay ninkii Siilaanyo ahaa. Marka Siilaanyo ma ogolay dhulka inuu saxiixo, laakiin maxaa lagu khalday? Ciidanka rar halkaa gee, waxa weeye waa ku aqoonsanaynaa, markaasaynu wax qaybsanaynaa. May fahamtay? Sheekada tani adi meeshuu ugu yimi markuu dhaqdhaqaajiyana Farmaajaa yimi.
Jazakallah khayr. Sax.
May fahamtay? Farmaajo markii uu yimina waa kii diblomaasiyadda isticmaalo, wuxuu yidhi isagoo raba inuu ciidamada u boogsiina
Sax sax
magaceeda isugu kiciyo. Markuu arkay wuxuu nin yahow, afar dekadood baynu adduunkaynu wacanaynaa, afar dekadood baynu maalgelinaynaa, agreement baynu saxiixaynaa, afartaa dekadood baa maxay haytoy intaa wuxuu ka gaarsiinayay ilaa iyo intaa wuxuu ka gaarsiinayay in maaragtay uu dhagdhagta ninkaan yareeyo, ilaa meesha ciidan ma joogin Farmaajo markuu yimi.
Sax.
May fahamtay? Muxuu sameeyey marka? Wuxuu istaaray nimankii Xamad deganaa buu istaaro, wuxuu ninkaan ku kaca Goortu arkay inaan waxba u suuro gelay.
Sax.
May fahamtay?
Sax.
Farmaajo xaggu diblomaasiyaddii kala wareegay, wuxuu heshiisiiyey iyaga iyo Eritrea suu xaggaa ugu jeesto.
Sax.
May fahamtay?
Haa.
Afar dekadood baynu maal gashanaynaa buu yidhi, Qaramada Midoobay baynu tegaynaa, adduun waxaynu lacagta ka soo qaadanaynaa. Intaa wuxuu islahaa ciidanka aadhisan.
Sax.
May fahamtay?
Haa.
Waxa weeye, maxaaba isu waalaysaa? Maxaaba cid weydiisanaysaa?
Sax.
Oo maxay tahay uga wareeraysaa? War afar baad wax ka maal gashanaysaa, adduunkaynu lacagta ka soo qaadayna.
Sax.
Waxaani marka wuxuu rabay isagu, marka nin siyaasi ah, wuxuu rabay ciidanku inuu dhismo.
Sax.
May fahamtay?
Haa.
Marka sheekada tani waa sheeko weyn. Waxaa la rabaa meeshii Xuutiyiinta laga weerari lahaa, xajka laga weerari lahaa, Qadar laga weerari lahaa.
Sax.
May fahamtay?
Haa.
Jabuutina waa ku daysay.
Sax.
Hadday taas
Aad baad u mahadsantahay, kayuga dadka ku jiraani.
Hadday taasi suuro gasho, Suldaan Dubadow, 5000 oo Etoobiyaana oo Canfara uu tababaray baa waxay hoganaysaa meesha la yidhaahdo maxay haytay, Bulaxaar korkeeda hoganaysa oo isagu bilo Abi Axmed.
Haa. Sax.
Markay taasi u suurta gashuu leeyahay Jabuutina gala.
Sax.
Faransiis iyo Ingiriis baana kula socda.
Sax, aad baad mahadsan.
Waana salaamaya.
Jasaakallah khayr. Taasina waxay ahayd, waad aragtaan, wuxuu u baxay ninkii wuxuu u baxay Imaaraadka korankii. Waxani waa wax isku xidhan. Korankii Imaaraadku qabtay, korankii Imaaraadku qabtay.
Waraxmatullahi wabarakaatu, Suldaan.
Calaykum asalaam.
Salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Adigiyo idaacadda iyo dhammaan ummadda wanaagsana meesha ka hadlaysa oo dhanna waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeed xalaasha.
Sax.
Waxa weeye niyo Suldaano, horta dee arrimahan aynu ka hadlayno waynu garanaynaa. Maanta dee dad inaga waaweyn oo xogogaalihi ma joogaan baanu malaynaya, carruur yaryaroo maskaxda been loogaga shubay mooyaane.
Sax.
Marka